Jiri mayno. Caqliga Xamar ka taliyaana caqli maaha, danta Soomaaliyeedna ma hayo iyo shicibka. Weligeen yaan la helin innagiyo Etoobiya in colaadeenna ugu wado inuu Masar u hiilino. War dee caqli maaha, waa ka koragaataa. Masar danteeda ha qabsata, danteeda qabsana. Etoobiya intaasoo xada naga dhexaysa, dadka ku nool maanta Soomaalida ugu firfircoon, ugu dal weyn. Qaar baa yidhaahda waa dowlad kristaan ahoo maxaa heshiis loo gelaya? Waxay ii soo sheegaysaa culimada joogtaaye xadiiska iyo aayadda tidhi nin kiristaana lama geli karo heshiis iyo walaabsimo. Bal waxaaba tiri wixii ah ahlu kitaabku waxay gowracaanna waad cuni kartaa, waa la kala guursan karaaba diimuhu leeyihi. Bal halkan laga diidayo ee Sacuudi Carabiya oo Maka iyo Madiina ilaalisaa ay China iyo diin walba heshiis ula geli karayso, ee aniga waadada qaarkood ii leeyihiin maxaad Etoobiya ula gelaysaa, qeylkeebaad haysaa, qeyl yarow, maxaad dadka u cabinaysaa? Waar waa la gelayna.
60% waa Muslim.
Uguma adeegin nin yaro qeyl gaabo. Waxaad eegtaa 30kii sano u dambeeyey diinta islaamka Etoobiya si ay u fiday, masaajidada ay leedahay halka ay ka gaadhay. Bal eega islaamku intuu kor u kacay. Annaga haddaad ku hayso Etoobiya Masar u shaqee, sow maaha faqrigaagu ha koro oo diintaadu ha daciifto oo kolba argixisa kuu soo gashay? Sow maaha wuxuu igula talinayo ninka Xamar joogaya Siisi? Miyaan ka yeelayaa taa? Miyaynu yeelaynaa taa? Etoobiya ma diidi karta intay Somaliland la codoodo jaarkeeda oo ay wax walba uga baahantay iskaga xidhan yihiin. Macquul maaha inay u furto inay la heshiiso Masar. Hadday tallaabada qaab ay ka muuqato dadka qaarkii, suurtagal maaha. Waayo Etoobiya dadka caqligeeda la mid yihi, danteeda iyadoo arkaysa MOU wuu hirgelaya, taasi waa hubaal. Wixii xagxaganayaan ha xagto. Qolada Xamar maanta ee ciidanka Masaarida keentay ee saldhigga siinaysa, iyadana mid baan leeyahay: war laba hal isma qabtaan. Soomaali baanu midaynaynaa oo Xabashi oo Kristaan nagu soo duushay iyo Masar baan keensanayaa oo Somaliland baan xoog ku qabsanayaa. Dee labadaas ma isqabtaan? Ninka Masaarigii soo kaxaystay ma Soomaalida iga rabaa? Muxuu walaal way hayaa? Etoobiya wax daran isweydaarsanaya, dhul lama siinayo, waa laga karaynaya, iyaba dhul inama siinayso. Waxaan intaa u dhaafayaa qolada Soomaalida ah ee Etoobiya degan. Iinkaadi waxaan hadal qodob kale ugu darayaa qolada Soomaalida ah ee Etoobiya ka mid a. Qaar baa laba calaynaya oo iminka yidhaahda dhulka Soomaaliyeed waxaa la siinayaa Xabashida, jabaadii caynkaasaa nahay. War waxaynu isku ogey shanta Soomaalida hala midayo. Shantii waa ka maaranteen, waa ku barwaaqowdeen, heer weyn baa gaadheen oo Etoobiya ku-xidhnaashadeeda ka hesheen. Waxaan la yaabanahay Etoobiya iyo Somaliland oo jaara oo laba dowladoo simada ixtiraamiyo waxa wada yeesheen. Haddaad diidan tahay, maxaad doonaysaa? Haddaad Somaliland taa ka diidan tahay, adna aad Etoobiya xoog la soo dowladda gelisay, waxaan kaa rajaynayaa inaad ii sharaxdo bal waxa aad Somaliland ka doonaysa ninka Etoobiya ka mida ee Soomaaliga ay tahay ula hadlayo. Waxaan u dhaafayaa qolada Kenya isku urursatay ee dagaalka ka soo qaaday ee culimo leh ee xildhibaana leh. Taa dowladda Kenya aan leeyahay, laba dowladood oo jaaro Afrika haddaynaan ahaanayn aynu kala eed la'aano. Waayo qolada Nairobi joogtay halkan ka soo hadlaysa, xuduuda nagama dhexeeyo, waxaa noo dhexeeya Soomaalida kaloo dhan. Dee wanaag iyo salaad ma naga dhexaysa. Colaadda ay u qabaan Somaliland ee halkaa masaajidada uga soo hadlayaan, armalaha diinta islaamka dee isugu wada naqaanee, islaamku islaamka ugu nabadgelaya, masaajidada kama soo weeraro. Isu wada gee cadowga Somaliland haddaba, isu wada gee. Dhalinyarada waxaan sheegayay dadka warwarsan ee idhaahda waa la nagu soo duulay, cadow badan baa jira. Waar cadowgan horeynu soo aragn. ADLkii Hargeysa waxaanu joognay oo Burco joognay iyadoo gurmadkii Maraykanka ee rasaasta oo markabkii keenaysiyo, iyada oo diyaaradaha hantarka ahaa ee iyo Imaaraadka laga ahaa ee loo bedelay lasoo dhigay meesha la yidhahdo Xamar, tababarkii u dambeeyey duuliyaasha ay ku dhammaysanayaan Balidoogle, oo uu ka mid yahay Axmedkan inala jooga ee diida Hargeysa inuu duqeeyaa, dadkii ku tababaranayay iyagoo jooga faan maalmihii u dambeeyey loo diyaar garaynayo, iyada oo Libiya markabkay soo dirtay rasaasta ah oo Berbere ka degaayo oo intuba ka soo degeen ayaa Hargeysa iyo Burco iyo meel iyo Gelba lagu garaacay, oo halkan Wajaala ogeeda diyaaradihii lagu garaacay.
Markaa adeerayaal, iyagoo intaa wada leh, ninka dalkani markuu dalkiisa difaacanayo ma dhaqaaqayo, lagamana adkaan karo. Intaasi oo hore isu kaya tagtay iyo adduunka oo dhantiisa badan, waana intiiba Ilaahay naga guuleeyey iyo niyaddiiska celinaysay. Maydan qaadina kuwiina yaryar xalow raacaysa tagtiba ka hadla, midan aabbayaashii raacaysa marka loo daafacay. Waxaa labadaas soo xidhayaa MOU-gu wuxuu soo saaray inta doonaysa inay Masar iyo kuwa la midkii ugu shaqaystaan ma aqbalayno. Masar waxaan leenahay proxy war dambay Soomaaliya galaysaa ma jiro. Dadka iyagu biyahaaga u dhiman maayo, dantooda u dhimanaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.